Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay liiska kama dambayska ee kaadh qaadashada codbixiyaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey inta kaadh ay qaateen codbixiyayaashu ee u diiwaangasheen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Totalka gobolka Awdal tirada codbixiyayaasha waa 145,919 codbixiye ayaa ka dhiiban doona codka doorashadan soo socota haddii la yidhaahdo. Gobolka Maroodi Jeex, degmada Gabiley, tirada codbixiyayaasha waxa weeyaan 76,478, 76,478. Degmada Hargeysa waxa weeyaan 289,613, 289,613 codbixiye. Degmada Balligubadle waa 17,752, 17,752. Degmada Salaxley waa 16,536, 16,536. Totalka guud ee tirada codbixiyayaasha codka ka dhiiban doona gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan 400,379 codbixiye, 400,379 codbixiye. Gobolka Saaxil, degmada Berbera, totalka tirada codbixiyaashu waxa weeyaan 83,034 codbixiye, 83,034. Degmada Sheekh waa 15,469, 15,469. Totalka codbixiyayaasha gobolka Saaxil waa 98,503, 98,503. Gobolka Togdheer, degmada Burco waa 160,390, 160,390 codbixiye ayaa qaatay kaadhadhka. Degmada Oodweyne 33,044, 33,044. Degmada Buuhoodle 12,157, 12,157. Totalka guud ee codbixiyayaasha gobolka Togdheer waa 205,591 codbixiye, 205,591 codbixiye. Gobolka Sool, degmada Caynabo, 36,446 qof, 36,446. Degmada Laascaanood 52,788, 52,788. Degmada Xudun 6,909, 6,909. Degmada Taleex 7,689. Wadarta guud ee codbixiyayaasha gobolka Sool waa 103,832 codbixiye, 103,832 codbixiye. Gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, 14,673 codbixiye, 14,673 codbixiye. Degmada Ceel Afweyn 20,517 codbixiye, 20,517. Degmada Ceerigaabo 65,962, 65,962 codbixiye. Degmada Badhan waa 7,529, 7,529 codbixiye. Degmada Dhahar waa 2,942, 2,942. Wadarta guud ee codbixiyayaasha gobolka Sanaag waxa weeyaan 111,623, 111,623. Guud ahaan tirada guud ama wadarta guud ee codbixiyayaasha guud ahaan degmooyinkii gobollada Somaliland waxay noqonaysaa 1,065,847 codbixiye.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay oo ka hadlay goobta qaar ka mid ah asxaabta qaranka Somaliland oo halkaa ku sugnaa.
Waxaan maanta aynu goosanaynaa midhaheedii. Waxaa soo gebagaboobay oo Halkan ay ku sheegayaan commissionku maanta natiijadii ama resultkii ka soo baxay diiwaangelintii codbixiyaasha ee 2021.
Waxa weeye 31-ka May xisbiyadii qaranka, ninkii fariidka ahaa, ninkii cod hayey, ninkii wax isku hayow lagu fasax. Komishinkana halkaasay soo taageen. Halkan maanta waxaa lagu baahiyey codka guud ee codbixi. Micnaheedu ma aha codkan halkan lagu baahiyey inuu yahay codka dadkiis diiwaan geliyey, waa inta diyaarka ah, waa codka diyaarka ah ee geli kara doorashada. Waa 1,065,847 cod weeye.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka oo intii hawshaasi bilaabatay doorashooyinkuba hanaanka ay u wadeen oo ahaa mid toosan oo daacada, mid laysu joojinayo, laisdhegeysanayo, isla maqlayo, meel kastoo qalad ka dhaco ay gacantooda ula tegayaan oo ku saxayaan oo aanay u habranaynin, mid ay habeen iyo maalinba u soo jeedaana. Aad iyo aad baan ugu naqadnaya sida wanaagsan ee nadiifta ee transparentka ah ee ula shaqeeyaan xisaabta qaranka anagoo wada siman. Farxad weyn bay noo tahay. Tiradaynu filayna inoo soo baxday waa 1,065,847. Maanta haddaynu halkaa gaarnay, tadamanu ka kordhi doontaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii maxsuulkii ka soo baxay inaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doono, iyadoo xusbiyadiina ay nala joogaan dhammaantood. Liiska halka ka baxa maanta, haddii Alla ka dhigo, ee komishinka doorashooyinku sii daayo oo uu guddoomiye ku-xigeenka komishinku idiin akhriyi doono iyadoo tafaasiil ah, ayaa noqon doona insha Allahu tacaala ka aynu ku gelayno doorashada 31-ka May inoo qorshaysan. Marka waxaanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa xusbiyada qaranka oo runtii si mug iyo miisaan le noogala soo shaqeeyay hawshaa laga soo gudbay. Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo ciidamada amniga oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday ma garanaysaa wax kastoo looga baahdo komishinka doorashooyinka qaranka la garab taagnaa.